Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, galabta waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii dembi baarista ee ugu jaahwareerka badnaa, booliska iyo dembibaarayaashuna aad ugu jaahwareereen. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waatiin soo maahan? Wixii aad qisada ku cabbi laheedeen ama aad ku cuni laheedeen waad soo diyaarsateen, hortiina waad dhigateen. Aawi gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray jikada ka agdhowaada? Hawsha maanta inii taalla qisadan waad ku dhammaystiranaysaan, hadday ahaan lahayd maacuun dhaqis ama cunto karis ama shaqooyin kaleba. Waxaadba is arkaysaa shaqada gooraa qabatay adigoonan garanayn, goormaa shaqada dhameeyey baa dhehaysaa, adigoo qisadu ay kugu baxayso. Waayo qisadani waa qiso aad u xiisa leh oo kugu soconaysa. Yaanan war badan inagu daaline, aan qisadan bilaabo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1983-dii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq xilligaa wuxuu ka mid ahaa dowladihii balaayada ahaa, wuxuuna ka mid ahaa dowladaha ugu dhaqaalaha fiican. Carab fara badan ayaa shaqo u soo aadi jirtay, waxbarasho baa loo soo aadi jiray, xataa ciidamo waddamo kale ka socda ayaa loo soo diri jiray si ay u tababaraan. Annaga ruuxeenna xilligaama annagaa ka yaraysan jirnay, libaaxii Afrika ayaana loogu wici jiray. Laakiin waayo waayo wakhti ayay ahayd. Muddada shirkadaha shidaalka si fiican ayay uga shaqayn jireen dalka Ciraaq. Dowladaha Carabta dhaqaale ayaa laga keeni jiray iyo kuwa bariga Eshiyaba. Jaaliyadda keliya ee si weyn looga helaa ama dalkaas si weyn ugu shaqo tegi jirtay waa jaaliyadda Masaarida, maadaama tiradoodu aad u fara badneed. Sa darteed dagaalkii Khaliijka markuu dhacay, arrimuhu way isbedeleen, xaalkuna si xun ayuu u xumaaday. Dagaalkaas si xun buu u dhacay aan dhahno, laakiin muhiimaddeennu ma ahan inaan dagaalkaasi waxyaalaha ka sheekayno, ee waxaan u soconnaa qiso xilligaa dhacday. Xilligaa waxaa jiray nin la dhihi jiray Mustafe oo Masaari ah. Ninkaasi nin aad u wanaagsan ayuu ahaa. Waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah shirkadaha shidaalka, magaaladana ka fog masaafo dhan 40 kilomitir. Sidoo kale waxaa jiray shaqaale isaga la socday oo Yamani ah. Yamaniyiintuna sidoo kale dalka way tegi jireen, wayna ka shaqaysan jireen. Shaqaalaha Yamaniga ah waxaa la yidhaahdaa Maslax. Maslax iyo Mustafe saaxiibo ayay ahaayeen, way wada fariisan jireen, labadooda hal qol ayay wada degnaayeen, isku shaqo ayay qaban jireen, aad bay u faraxsanaayeen. Laakiin waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, labadooda wada sheekaysanaya ayaa Maslax waxa uu yidhi: "Saaxiibo Mustafow, ka waran haddii aan shaax samaysanno, kadibna shirkadda bannaankeeda aan u baxno, halka aan wada fadhiisanno, wada sheekaysanno?" Waxa uu yidhi Mustafe: "Waa sax, maxaadba sugaysaa? Shaaxa aan samaysanno." Shaaxi ayay samaysteen, bannaanka shirkadda ayay usoo baxeen, halkaabay wada fadhiisteen, way wada sheekaysteen. Sida u wada sheekaysanayeen ayaa Maslax soo booday oo yidhi: "Saaxiiba Mustafe, jawiga aan ku sugannahay waa jawi yara mugdi ah, wuxuuna ku macaan yahay inaan ka sheekaysanno qisooyin cabsi badan. Marka adi hadda ka hor ma jirtaa qiso cabsi badan oo kugu dhacday? Haddii jirto saaxiibow, aad baan qisooyinka u jeclahee, iiga sheekee." Markaa Mustafa yidhi: "Saaxiibow, maad iga daysid? Ma rabo inaan qiso ka sheekeeyo. Hadda ka hor qiso igu dhacday baa jirta, laakiin ma doonayo mugdiga inaan kaga sheekeeyo." Maslax baa yidhi: "Saaxiib, waan u baahnahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, iiga sheekee." Almuhiim, Mustafa waxa uu yidhi: "Hadday saas tahay, waan kaaga sheekaynayaa. Waayahay saaxiibow, qisadaasi maxay ahayd?" Waxa uu yidhi: "Markii aan dalkayga Masar joogay, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday, gurigayga ayaan ka soo tegey, waxaan imi guriga adeerkay. Ciyaalka adeerkay ayaan iskala sheekaysanayey, iskala xaraabaysanayey. Wakhtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray 1-dii habeennimo. Markaa waxaan go'aansaday inaan gurigayga dib ugu noqdo, laakiin adeerkay hadduu wakhtiga ay arko, ha bixin ayuu odhanayaa ee seexo. Ciyaalka adeerkay waxaan ku yidhi: 'Aniga waan baxayaaye, adeer ha ii sheeganina, ma doonayo guriga inaan la seexdo.' Waayahay bay dhaheen. Aniga si tartiiba anoo adeer ka soo dhuumanaya ayaan guriga ka soo baxay. Xilligaa waa habeenbar, waa saqbarkii dhexe. Mugdiga ayaan iska soo lugeeyey. Anigoo socda ayaan waxaan maqlay cod dumar. Markaa ayaan isiri, codka dumarku xaggee ka imaanayaa? Midig iyo bidix ayaan eegay, laakiin waxaa ii soo uray cadar aad u udgoon oo cadar dumar ah. Kadibna waxaan maqlay cod dumar oo leh: 'Mustafow, Waan ku jeclahay, waan kuu dhimanayaa, waxaad tahay wiilka meesha ugu shidan, Mustafow kaalay. Markaan arrinkaa maqlay, dhinacyada ayaan eegay, waxaan is idhi aawi gabadha kuu yeeraysa, laakiin hal mar waxaa hortayda ka soo baxday gabar quruxdeeda aan waxaan ku qiyaasa aqoonayn, aad u qurux badan. Gabadha markaan arkay waan yahay, waxaan is idhi gabadha sidan u quruxda badan keligeed iyo mugdigan iska dhex maraysa, a'ah, haddii meelaha lagu arki lahaa lama cafiyeene, gabadhan majinbaa qurux badnaa. Anigoo maskaxda iskala sheekaysanaya ayaa ninka dukaanka oo xaafadayda ku agdhowaa, kaasoo la dhaho Abuu Saalix, ayaa igu dhahay, Mustafow meesha iskaga soo bax, waa jin ayadu, bini'aadan ha u malayn. Markaa ayaan argagaxay oo meesha iskaga cararay. Labadoodii oo sheekadii iska sii wata, Maslax oo Mustafa ku leh, saaxiibow tani ma runba mise waa mid aad jeebkaaga kala soo baxday, yacni waa sheeko aad samaysatay, ayay cod maqleen. Marka ayay is eegeen oo dhaheen, codkani waa cod dumare, xaggee ayuu ka imaanayaa? Waxay dareemeen hortooda inuu codkaasi ka soo yeerayo. Kadib ayay eegeen meesha codku ka imaanayo, laakiin waxay arkeen gabar aad moodo horar oo qaylinaysa, kuna qaylinaysa ibadbaadiya ibadbaadiya. Markaa labadoodii geesinimadoodii ayayba waayeen. Mustafe ayaa yidhi, alla Maslaxo, waa gabadhii aan kuu sheegayey, waa jinniyaday, meesha inaga cararsii. Markaa labadoodiiba meesha ayay iskaga carareen. Sida u ordayeen ayagoo xawaaro sare ku socda, qolkoodii ayay galeen, hoosta ayay ka soo xirteen. Gabadhiina waxay ku qaylinaysaa ibadbaadiya oo garab isiiya, laakiin raggan qolkoodii waa hore xirteen. Markaa codkii gabadha hal mar ayuu aamusay. Maslax ayaa yidhi, Mustafow hadda maxaa leedahay? Mustafe ayaa yidhi, Maslaxow run baan kuu sheegayaa, waa gabadhii jinniyadeed aan kuu sheegayey aan Masar ku arkayey ayaa halkan timi. Hadda maxaa xal inoo ah? Hadda waxaa xal inoo ah inaan aadno adeer Abukhaliif, inaan u tagno. Abukhaliif waa nin Ciraaqi ah, shirkaddan shidaalka ayuu wuxuu ka yahay waardiye, shirkaddan shidaalkana saxraaga ayay ku taallaa. Kadib labadoodu markay xoobaha nasteen oo nafiseen, cabsidana ka yara baaba'day, ayay waxay bilaabeen inay furaan ilbaabka qolkooda. Si tartiiba ayay u soo baxeen ayagoo cabsanaya, dhinacyada eeg eegaya, tartiib sida ugu socdeen. Markaa adeer Abukhaliif ilbaabka hore ee shirkadda ayuu fadhiyaa, halka ayuu waardiye ka yahay. Sida u socdeen adeer Abukhaliif ayay u tageen isagoo fadhiya oo sigaar cabbaya, aadna u walwalsan. Markaa ayay soo ag fadhiisteen, waxayna ku dhaheen, adeer maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, arrin la yaab leh ayaan caawa la kulmay. Waa maxay arrinkaad la kulantay? Markaa ayagu waxay is dhaheen adeer Abukhaliif dee waxa aad aragteen gabadha jinniyadeed ayuu arkay, arrinka ayuu ka naxsan yahay. Laakiin si kale ayuu ku jawaabay oo waxa uu yidhi, anigu waxaan arkay gabar dhulka taalla. Gabadhaa markaan arkay waa naxay. In yar kadib gabadha indhaha ayay kala furtay, waxayna igu tiri, hosbitaalka igeey, hosbitaalka igeey, garab isii oo i badbaadi. Markay kelmadda igu tiri, aniga isla markiiba gaariga shirkadda ayaan soo saaray, waan ku qaaday, hosbitaalka ayaan geeyey. Hosbitaalkuna shirkadda wuxuu u jiraa ama ka fog yahay 40 kilomitir. 40 kilomitir ayaan socday, hosbitaalka ayaan geeyey, kadibna dib ayaan waxaa ku soo noqday halkan. Marka adeer Abukhaliif waa nin geesi ah, isaga cabsiya waxaas waxba kama gelin, waa nin dadka hore ah. Si darteed gabadhaas waxay ila tahay buu yidhi saxaraaga in lagu soo dilay. Ayagiyo meesha isla fadhiya booliska ayaaba goobta yimi. Adeer Abukhaliif ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi, haye, gabadha noocaas iyo noocaasa adigaa hosbitaalka keenay soo maahan? Haa buu yidhi. Waayahay, gabadhaa ciddi dishay maad aragtay? Adeer Abukhaliif waxa uu ku jawaabay, may, aniga ciddi dishay ma aan arag, gabadhan oo saxaraaga taal ayaan arkay. Indhaha ayay kala qaaday, caawi ayay tiri. Gaariga ayaan ku qaaday, hosbitaalka ayaan geeyey, waajibaadkayga bini'aadanimo ayaan gutay. Marka taliyihii booliiska ayaa wuxuu ku yidhi, hadday saas tahay inaad adiga dilaaga tahay iyo in raggan kula socda ay dilaayaal yihiin, aniga waxaan ka ogahay ma jirto, laakiin waa inaad i raacdaan. Markaa adeer Abukhaliif booliiska ayaa kaxeeyey, Mustafa iyo Maslaxna way raaceen. Dhammaantood sida loo socday hosbitaalka ayaa la tegey. Ayagoo hosbitaalka ku sugan, in yar kadib waxaa soo baxay dhakhtarkii gabadhaa dabiibayey. Waxa uu yidhi, gabadha 13 midiyood ayaa la geliyey, looguma talagelin inay noolaato, laakiin Ilaahay ayaa geerida iyo nolosha haya. Waxaan rajaynaynaa gabadha inaan badbaadinno ee u duceeya. Marka taliyaha dembi baaraha ah waxa uu sugayaa inta gabadhaasi ay ka soo kacayso. Ilaahay ayaa nolol u qoray gabadhaas, waayo cabbaar kadib waxaa soo baxay dhakhtarkii. Waxa uu yidhi, gabadha xaalkeedu Waa uu fiican yahay. Markaa taliyihii baa yidhi, gabadha ma la hadli karaa? Waxaan rabaa inaan waraysi ka qaado si aan u ogaado cidda dhibaatada u geysatay. Dhakhtarka ayaa ku jawaabay, may, waan ka xumahay taliye, gabadhu hadda ma hadli karto, muddo 2 cishaa kadib ayay awoodi doontaa insha Allah inay hadasho. 2 cisho kadib waa inaad u timaadaa. Waayahay buu yidhi dembibaarihii. Muddo 2 cisho ayuu sugayey. 2 cisho kadib dembaarihii wuu soo tegey, hosbitaalka ayuu yimi, dhakhtarka ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, dhaktar, gabadha xaalkeeda ka warran. Dhakhtarka ayaa yidhi, gabadha xaalkeedu hadda waa uu roon yahay. Dembaarihii baa yidhi, dhaktar, gabadha ma la kulmi karaa? Wuxuu yidhi, haa, waad la kulmi kartaa, laakiin hadalka ha ku badin, gabadhu weli si fiican uma bogsan. Waayahay buu yidhi dembibaarihii, hadalka ku badin maayo, su'aalo yar ayaan weydiinayaa. Markaa dembibaarihii wuu soo gudbay, qolkii ay gabadhaasi ku jirta ayuu soo galay. Gabadhii markuu sidaa u arkay, wuxuu arkay gabadhu inay tahay gabarh saa'id u qurux badan, cimrigeeduna uu yahay 30 sano. Waa uu salaamay. Assalaamu calaykum buu ku yidhi. Wacalaykum asalaam bay ku tiri. Wuxuu yidhi, walaashay, xaalkaaga ka waran? Waxay tiri, xaalkaygu wuu fiican yahay. Halkee joogtaa buu ku yidhi. Hosbitaal ayaan joogaa. Halakan maxaa lagu keenay buu ku yidhi. Waxay tiri, gabadha neersida ah ayaa waxaan ku yidhi, halakan maxaa lii keenay? Waxay ii sheegtay in midiye la igeliyey, kadibna halkaas sidaa la ii keenay. Waayahaye, adiga ciddii xaggan ku keenaysay ma xasuusataa? Waxay tiri, aniga halakan inaan imi, yacni waxaan ka xasuustaa anigoo laba qof arkay, labadaa qofoo iga sii cararaya. Qof nin weyn oo oday aya waxaan ku idhi, adeer, waan ku baryaa, hosbitaalka igeey. Wuu isoo qaaday, hosbitaalka ayuu geeyey. Intaa uunbaa ka xasuustaa. Waayahaye, adiga wixii kugu dhacayaa kugu dhuftay, bal ii sheeg maxaa ku helay? Waxay tiri, askari, i dhegayso, aniga wixii igu dhacay haddii aan si fiican u fakaro, waxaan xasuustaa anigoo shaqada ka soo baxay, gurigayga u socda, gaari cad ayaa horteeda lagu baakimay. Afar maafiya ayaa ka soo degtay, way i qaadeen, gaariga ayay i saareen, wejiyadoodu way xirnaayeen, si fiican uma aan arkin. Siday ii wadeen saxaraaga ayay i geeyeen. Waxaan arkay anigoo saxaraaga yaalla, kadibna mindi ayay ila dhaceen. Kadibna waxaanba soo xasuustay anigoo hosbitaalka yaalla. See camal, adiga shaqadaada maad ka soo baxday? Haa. Oo ma shaqaysaa? Haa, waan shaqeeyaa. Xaggee ka shaqaysaa? Waayahay, aniga dhakhtarad ayaan ahay, hosbitaal hebel ayaan ka shaqeeyaa. Dhakhtarad baa tahay? Haa, dhakhtarad baan ahay. Magacaaga ii sheeg bal. Magacaygu waa dhakhtarad Warda. Dhakhtarad, waxaad ii tilmaamtaa hosbitaalka ka shaqaysa halka uu ku yaallo. Halkaasi halka ayuu ku yaallaa. Waayahay dhakhtaraday, raggaa maafiyada markay ku qaadayeen sidee mid ka mid aad u garan weyday? Xataa mid ka mid ah meel jirkiisa ka mid ah calaamad ku taalla miyaadan arag? Ilaa raggu gaari bay ka soo degeen, kadib way ku qabteen, gaariga ayay ku saareen. Waxay tiri, dembi baare, ilaa hadda ima fahmin ayaan u malaynayaa. Dembi baare, gaari weyn oo cad ayaa horteeda lasoo dhigay, kadibna mid nin baa ka soo degay, ninkaasi indhaha ayuu qabtay, mid kalena lugaha ayuu qabtay, xagga dambe ee gaariga ayay ku tuureen. Si fiican wejiyadooda uma arkin, haddii aan arki lahaa aniga ayaaba kuu sheegi lahaa. Kadibna anigoo saxaraaga yaalla ayaan is arkay. Markaan indhaha isiri saa u kala qaadba, raggaasi midiye ayay igu boobsiiyeen, kadibna saxaraaga ayay igu tuureen, halka ayay igaga soo tageen. Aniga markaa waxaan arkay inaan noolahay, aan weli dhiman. Waxaan isiri, intaadan dhiman waa inaad naftaada badbaadisaa. Dhaawacyo fara badan ayaa igu yaallay. Markaa anigoo nafteyda la ordaya oo isla meel uun iyo cid uunoo ku badbaadiya waa inaad raadisaa, ayaan waxaan arkay laba shaqsi oo sheekaysanaya. Labadaa shaqsi waxaan maqlay codadkooda, waxaan dareemay inay yihiin shaqaale shirkadeed. Labadaas shaqsi ayaan kusoo orday, dhankooda ayaan usoo cararay. Waxaan ku idhi, badbaadiya, badbaadiya. Laakiin markay anigay arkeen wayba iga sii carareen. Anigoo yaabanoo isle raggan way kaa carareene, yaa ku badbaadinaya? Nin da' weyn ayaan arkay. Waxaan ku idhi, adeer, i caawi oo hosbitaalka igeey. Ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa. Hal mar ayuu i qaaday, gaariga ayuu i saaray, hosbitaalka ayuu i keenay. Ma garanayo markaa ciddii dhibaatada ii geysatay. Markaa dembi baarihii baa yidhi, dhib ma leh, waa la soo qaban doonaa ciddii dhibaatada ku geysatay. Waqtigaa laakiin dalka Ciraaqa waxaa ku badnaa arrimaha siyaasadda, yacni dhibaatooyin siyaasadeed baa ka jiray, oo dhibaatooyinka badanaa waxaa ku lug yeelan jiray sirdoonka. Sirdoonka ayaa si gaara isku ugaarsan jiray. Saasay tahay, dembi baarahaasi wuu soo tegey, waxa uu soo aaday hosbitaalka ay Warda ka shaqaynaysay. Markuu halkaa yimi.
Qaybtii maamulka ayuu yimi. Waxa uu ku yidhi, "Dhegeyso maamule, aniga waxaan ahay dembi baare Ayman la dhaho, booliska ayaan ka socdaa." Maamulihii husbitaalka ayaa yidhi, "Dembi baare, soo dhowow, maxaan kaa caawiyaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaad iga caawinaysaa gabar dhakhtarad ah oo husbitaalkan ka shaqaysa, magaceedana la dhaho Warda, ma jirtaa?" Wuxuu ku jawaabay, "Haa, Warda way jirtaa, laakiin ayaamahan ma arag oo gabadhu maalimahan dee husbitaalka ma imaan." Waxuu yidhi, "Gabadhaasi shil ayay gashay, maafiya ayaa qabsatay, midiye ayay geliyeen, gabadhaasna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Ee waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo, gabadhaas ma jirtaa cid ay dhibaata kala dhexaysay, cid ay hadda ka hor isqabsadeen?" Maamulkii husbitaalka ayaa wuxuu yidhi, "Dembi baare, gabadhaasi waa dhakhtarad carruurta ah, laakiin waxaa jira kalkaaliso ay saaxiiba yihiin. Kalkaalisada 24-ka saac way is ag fadhiyaan, way wada sheekaystaan. Kalkaalisada magaceeda Miicaan ayaa la dhahaa. Wax badan ayadaa koog ayay la tahay dhakhtarad Warda, maadaamay saaxiibteeda ugu dhow hosbitaalka ay tahay, ayada u tag, qaybta bariyatriga ama qaybta carruurta ayay joogtaa." Waayahay buu yidhi dambaarihii. Waa uu soo tegey, qaybta carruurta ayuu yimi. Waxa uu yidhi, "Aawe neersi Miicaan?" Markaa gabadhii Miicaan aheyd ayaa tiri, "Waa ikan ee walaal, maxaan kaa caawiyaad iga baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Si gaara inaan kula hadla ayaan rabaa." "Haye," bay tiri, "laakiin shaqo ayaan hadda ku jiraa." "May, shaqadaada dib u dhigo, arrin ka muhiimsan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Kalkaaliyaasha kale hawshaa sii xaliyeen." Kalkaaliyaasha kale ayay tiri, "Hawshaa iga sii xaliya." Kadibna dembibaarihii ayay soo raacday, meel ayay wada fadhiisteen. Dembibaarihii baa yidhi, "Idhegayso gabar yahay, aniga dembibaare Ayman ayaa la dhahaa, waxaan ka socdaa xarunta booliska. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin ku saabsan dhakhtarayso Warda. Adiga iyo Warda si fiican isku taqaaniin?" Waxay tiri, "Wardaha waan garanayaa, waa dhakhtarad qaybtan aan ka shaqeeya carruurta ayay ka shaqaysaa, waa gabar aad u wanaagsan. See wax u jiraan? Maxaa ku dhacay? Baryahan ma imaan, taleefankeeda haddaan wacayna waa uu xiran yahay." Dambaarihii baa yidhi, "Gabadhaa shil ayaa ku dhacay, maafiya ayaa qabatay, 13 midiyood ayay ka taageen, xaaladeedu aad bay u adag tahaye, bal gabadhaa warbixintaad ka haysid ii sheeg, kalkaalisa Miicaanay." Miicaan ayaa tidhi, "Gabadhaasi gabar maskiina ayay ahayd, qoys iska daruufaysan bay kasoo jeeday, aabbaheedii hooyadeed ayay la nooshahay iyo walaalkeeda aan wax shaqo ah haysan, qoyska ayadaa u shaqaysa, wax u tarta. Gabadhaasi waxaa jira dhakhtar ay isjecel yihiin, dhakhtarka waxaa la dhahaa Dhaktar Xamiid. Dhakhtarkaasi waa dhakhtar ku takhasusay lafaha. Xamiidkaasi ayada waxay ii sheegtay inay rabaan mar dhow inay nolosha ku midoobaan oo ay isguursadaan. Waayahay, warbixin kale oo ah dee cidii hadda ka hor isdagaaleen, dhibaata ka dhaxayso ma jirtaa?" Waxay ku jawaabtay Miicaan, "May," bay tiri, "ciday dhibaata ka dhaxayso isdagaaleen ma jirin. Gabadhaas gabar wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo degan oo dadka si fiican u qancisa, ay jecel yihiin bukaanadeedu, caruurta si fiican uga adeegta, xataa qoysaska caruurta keensada qeybta caruurta aad bay u jecel yihiin. Marka gabadhaasi gabar dhakhtarada oo anshaxa caafimaadka si fiican u taqaana weeyaan." "Waayahay," buu yidhi Dhaktar Xamiid, "halkaan ka helay ma ii tilmaami kartaa?" "Haa," bay tiri, "qaybtaa lafaha ayuu joogaaye, qaybtaa waa inaad ugu tagtaa." Waa uu soo tegay dembi baarihii, dhakhtarka Xamiid ahaa ee lafaha ku takhasusay ayuu u yimi. Markuu dembibaarihii dhakhtarkaas sidaa u arkay, waa dhakhtar maskiin ah, waa dhakhtar wejigiisa ay ka muuqato inuu yahay shaqsi wanaagsan, xataa qaabku kula hadlayo dadka bukaanada ah waa hadal dabacsan oo jilicsan. Dembibaarihii baa yidhi, "Kani macquulba ma ahan inuu dhibaato geysto." Laakiin saasay tahay, dilaa kaste xataa mararka qaarkood maskiin wuu noqon karaa, sababtoo dilaayada la iskuma hadlayn karo. Mid aad maskiin u malaynaysid ayaa wuxuu kugu noqonaya kan ugu halista badan. Sida darteed dembibaarihii ayaa yidhi, "Dhaktar Xamiid soo adiga ma ahan?" "Haa," buu yidhi, "walaal, maxaan kaa caawiyaa? Ma bukaan ayaad waday?" "May," ayuu yidhi, "adiga ayaan rabaa inaan kula sheekaysto." "Walaal, hadda howlo ayaan hayaa, wakhti ma hayo. Markii aan shaqada kasoo firaaqo ka helo ka rawaxo markaa ii imow." "May," buu yidhi, "shaqadaada dhakhaatiirta kale u dir, aniga waxaan rabaa warbixin kale inaan kaa waraysto ee bannaanka usoo bax." Dhaktar Xamiid isagoo yaaban ayuu bannaanka usoo baxay, meel gaara ayuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Dhaktar Xamiid oo idhigayso, aniga waxaan ahay dembi baare Ayman. Sababtaan bannaanka kugu yeerayna waxa weeye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kiis Aan baaritaan ku hayo kiiskaasu muxuu yahay? Dembi baare, aniga dembi ma gelin, aniga bukaanadayda si fiican ayaan u daweeyaa, bukaan gacantayda ku baxay ma jirto. May, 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 bukaan baa gacantaada ku baxay, khalad baa irbad u siisay, khalad baa laftaa u kabtay, waxaasoo dhan kuma lihi. Laakiin ujeeddada u socda waxay tahay, ma garanaysaa dhakhtarada Warda? Haa, buu yidhi, Dhakhtar Warda si fiican ayaan u garanayaa, waa jeceelkaygii, laakiin baryahan hosbitaalka ma imaane, gabadha maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, gabadhaas shil ayay la kulantay, maafiya ayaa kaxaysatay, saxraaga ayay geeyeen, 13 midiyood ayay ku dhufteen, haddana iyadoo dhaawac culus ah ayay hosbitaalka taallaa, hosbitaalka dowladda ayaana lagu dabiibayaa. Marka ninkii ahaa Dhaktar Xamiid wejigiisii oo dhan wuu isbedelay, murugo ayuu wejigiisa isku bedelay, wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo. Waxa uu yidhi, taasi macquul maahan, gabadhaas gabar wanaagsan ayay ahayd, cidda dhibaatada u geysatay dembi baarayaa weeye, adiga ayaaba rabaa inaan kaa waraystee, adiga gabadhaas maalintaasi maalinta ay halka laga qaaday xaggee joogtay? Wuxuu yidhi, aniga hosbitaalka ku sugnaa, shaqadayda ayaan qabsanayay, haddaa ogaan lahaa waaba u tegi lahaaba. Marka wuxuu bilaabay dembi baarihii inuu macluumaadku hayo dhan Xamiid uu ka qaado, laakiin Xamiid wax caddayna kuma heen. Taasina waxay caddaynaysaa Xamiid qaabku yacni gabadhan ugu murugoonayo in ay tahay qaab xaqiiqo ah, uunan dee gabadhan dhibaatada loo geystay wax luga uunan ku lahayn, gabadhanna aad u jecel yahay. Markaa dembibaarihii wuu iskaga soo tegay Dr Xamiid. Dembaaruhu markaa hosbitaalka intuu kasii baxayey midig iyo bidix ayuu eegayey. Markuu hosbitaalka ilbaabkiisa sidaa usoo istaagay, wuxuu arkay nin oday ah oo ilbaabka hosbitaalka agtiisa jooga. Ninkaa odayga ah ee caawi ayuu ku yidhi, adeer, waxaan cunayo waxaan cabo isii. Marka ayuu ku yidhi, adeer, adiga halkan intee sane ayaad joogtay? Waxa uu ku yidhi, 12 sano ayaan halkan joogay. Waxa uu yidhi, waayahaye, Dhakhtar Warda maa taqaan? Wuxuu yidhi, haa, Dhakhtar Warda soo ma ahan, jacaylkaygii weeye Warda. Waa uu yaabay dembi baarihii, war ninkan odayga ah oo da'da toddobaatameeyada jira sidee yacni Warda jaceylkiisa u noqon kartaa? Waaba gabar yar, gabadhiisoo kale ayayba tahayba. Oday, gabadha maa jecleed? Haa, buu yidhi, adeer, gabadhaa waan jeclaa, waayo gabadhaasi waxay ahayd gabdhahayga camal, gabar aad u wanaagsan bay ahayd. Markaabuu dembibaarihii nafisay. Haye, gabadhaasi maxay ku qaban jirtay? Gabadhaasi xaalkayga ayay ka warhaysay, waxay igeyn jirtay kafeteriyada hosbitaalka, cunto ayay iga siin jirtay, mar walba sida aabbaheedoo kale ila dhaqmi jirtay, qof aad u wanaagsan bay ahayd, xataa mararka qaarkood haddaa xanuusto ayadaa i daweyn jirtay, sandwich ayay maalin kasta ii gedi jirtay, yacni sandwichku waa roodhi wax khudaar iyo waxaa la dhex geliyey, roodhiga ayay ii gedi jirtay. Laakiin muddo 3 cisho ah gabadhaa ma arage, xaggee ayay aaday? Adeer, i dhegeyso, gabadhaa shil ayaa ku dhacay. Odaygii markaan hadalkaa ku iri, buu yidhi dembaarihii, odaygaas wuu waalan gaaray. Yaa shilka ku dhacay waa maxay? Adeer, gabadhaasi maadaamay ku caawin jirtay, maanta ayaa garab lagaga baahan yahay. Waayahay wiilkayga, su'aal, garabka laiga baahan yahay waa maxay? Idhegeyso adeerow, su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd, maalintii hosbitaalkan gabadhani ka baxaysay ayna dib ugu soo noqon maad aragtay adiga? Waxa uu yidhi, haa, waan arkay. Markaa dembi baarihii baa yidhi, ina soo kaxay adeer. Dambaarihii siduu usoo waday odaygii kofeteriyada ayuu keenay, kadibna meel ka mid ah maqaaxida ayuu fariisiiyey. Waxa uu yidhi, odayga sandwich ha loo keeno. Sandwich ayaa loo keenay, roodhidii khudaari ku dhex jirto. Koobkiisa cabitaanka ha loo keeno, waa loo keenay. Dee calool baahani wax saa uma sheegi karto, wax ma xasuusan karto. Calooshu markay dharagsan tahay ayay xasuusta ku fiican tahay. Dembaaru halkaasuu ka fakarayey. Marka ayuu yidhi, haye, maalintaa kuugu dambaysay gabadhu xaggee aaday? Wuxuu yidhi odaygiiyo dee roodhigiisii iyo wixiisi isku goosanaya, adeerow, gabadhaasi maalintii ugu dambeysay hosbitaalka markay saa uga soo baxday, gaari ayaa u yimi. Gaarigaas wiil dhalinyara ayaa kasoo degay, cimrigiisu uu yahay 29 sano jir. Wiilkaasi gabadhi ayuu ku yidhi, gaariga fuul. Gabadh way fuushay. Wiilkaasi aad ayuu u caraysnaa, indhihiisa caro kulul ayaa ka muuqatay. Kadibna gaariga ayuu fuulay, gabadhiina gaariga ayuu ku kaxeeyey. Laakiin wiilkaygiiyow, wallaahi gaariga moodalka uu yahay ma garanayo, laakiin waxaan ogaa gaarigaasi gaari casaan ah ama midabka guduudka ah Inuu ahaa, laakiin wax kale aan ka xasuusto taarika lambarkiisa xataa maan arag, intaa keliya ayaan xasuustaa. Dembibaarihii baa yidhi, adeer, waad mahadsan tahay. Dembibaarihii markuu macluumaadkaa helay, isla markiiba wuu soo baxay, husbitaalka ayuu soo aaday, Warda ayuu u tegey. Warda ayuu ku yidhi, arrimahaaga ka waran? Warda waxay ugu jawaabtay, dembaare, aad baan u fiicnahay. Warda ayuu ku yidhi, Warda, haye, xaalkaaga hadda sooma fiicna? Haa, bay tiri dembi baare. Waayahay Warda, adiga waxaan ku weydiinayaa, yaa la nooshahay? Gurigiina ma keligaabaa jooga? Warda ayaa tiri, guriga waxa igula nool hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay baa igula nool. Waayahay Warda, maxaad beenta noogu sheegtay? Dembi baare, goormo ayaan been inii sheegay? Wuxuu yidhi, idhegayso gabar yahay, adiga waxaa tidhi maafiya afara ayaa gaari igu kaxaystay, gaarigaasina caddaan ayuu ahaa, saxaraaga ayaa la igeeyey, midde ayaa laigu mudmuday, hadalka ayaad noo sheegtay, laakiin gaarigaasi midabkiisa maalintaa hosbitaalka ka baxaysay caddayn ayaan soo helay, caddayntaasoo tilmaamaysa gaarigaasi inuusan caddaan ahayn, midabkiisu midabka casaanka uu ahaa. Sidoo kale wiil dhalinyaro ah ayaa gaarigaa kugu kaxeeyey. Gabar yahay, runta noo sheeg. Markaa Warda waxay bilowday inay iska oydo. Waxay tiri, dembi baare, waan ku baryayaa, wax walba waan qaranayaaye, sir inooga dhig, ma doonaya cid inay ogaato arrinakan, waa arrin aniga siri ah. Waayahay, buu yidhi dembi baarihii, qofna ma ogaanayo, laakiin adiga bal ii sheeg see wax u dhaceen. Waxay tiri, dembi baare, waxaa jira wiil dhallinyaraha aan isjecelnahay, wiilkaa dhallinyarada ah waxaa rabnay inaan isguursanno, weliba aniga saa'id baan u jeclaa, hosbitaalka ayuu igu imaan jiray, waa wada sheekaysan jirnay, arrimihiinu si fiican buu u socday, hadba meelaha ayaan isla tegi jirnay. Laakiin maalin baa waxaa dhacday, anigii isaga dhibaato ayaana dhex martay. Dhibaatadaas waxay ahayd, wuxuu isku dayey inay waxna dhex maraan jeceel uun, laakiin anigu aan isguursan, dee inay arrimihii xumaana dhex maraan. Laakiin aniga arrinkaa waan ka diiday, waxaan ku idhi, taasi suurtagal ma ahan, guurkeenna ka hor ha ku fakarin. Waayahay, buu yidhi. Wiilkaasi wiil maandooriyaha isticmaalo ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, arrinkaa yacni diidmada aan isaga u sameeyey aan ku sameeyey, wuu iga carooday xooba. Marka waxaa dhacday, maalin maalmaha ka mid ah hosbitaalku igu yimi. Maalintaa isma dhahayn qof ayaa ku arkayey. Hosbitaalka markuu igu yimi, waxa uu yidhi, hooyada ayaan kusoo tusayaa, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrimaha guurkaaga inaan u dhammeeyo. Daraagiiste ayuu wiilkaasi ahaa. Marka ayaan waxaan ku idhi, waayahay. Hosbitaalka ayuu iga soo saaray, hosbitaalka ayaan ka soo baxay, gaarigiisa ayuu fuulay, anigana gaarigiisa ayaan la fuulay. Kadibna aniga isaga waan israacnay. Siduu ii waday ii waday, saxaraaga ayuu igeeyey. Kadib wuxuu yidhi, gabar, waxaan kuu sheegaa, hooyadiina kuma wadin ee waxaan rabaa adiga inaan waqti kula qaato, ama waa inaad iga ogolaataa ama haddii kale dhibaato ayaa kuu geysanayaa. Waxaan ku yidhi, waxaad sheegaysid waa wax xun, haddii aad rabtid yacni nolosha aan wadaagno, mustaqbal aan dhisanno, caruurteenna aabbahood baad noqonaysaa, waxaanaan samaynayno waa sharci darro, diintu inooma bannayn. Laakiin arrinkaasoo dhan isaga wuu iga diiday. Waa inaad iga aqbashaa uun, buu yidhi. Anigana waan ka diiday. Kadib wuu xanaaqay, midi ayuu igelgeliyey. Ninkaasi maalintaa waxaan islahaa alleele wuu daraagaysnaa oo maandooriye ayuu qaatay. Kadib markuu midi igelgeliyey, saxaraaga ayuu igu tuuray, wuu iskaga kaysoo tegey. Anigana anigoo rafaadsan ayaan nafti tii alle taagan, laba wiil baa arkay, laba wiil oo shirkad ka shaqaynaya. Labadii wiil ayaan idhi caawiya, way ka carareen meeshii. Kadibna dee odaygii baa isoo qaaday, hosbitaalka saas igu keenay. Waayahay, dambaarihii baa yidhi, wiilkaa magaciisa ma taqaanaa? Ibraahim baa la dhahaa, bay tiri. Waayahaye, xaggee ayaad isku barateen? Wiilkaas magaaladan isku barannay oo xaafadaheenna gaari isagoo wata ayuu soo hormari jiray, wuu isoo qaadi jiray, hosbitaalku igeyn jiray. Aniga marka wiilkaa waan caashaqay, wiil aad u qurux badan buu ahaa. Haye, waayahay gabaray, wiilkaa halkee ka shaqeeya? Ma aqaan halkuu ka shaqeeyo. Yaah, buu yidhi dembibaarihii, qofaad jeceshahay halkuu ka shaqeeyana ma taqaanid, see wax wadaa? Taliya, runtaa kuu sheegaya, aniga waan ka helay, laakiin dee wiilka meeshuu ka shaqeeyo waan shaqeeyaa buu shirkaday waxaasa ka shaqeeya, laakiin ma sii dabagelin oo ma dhihin goobta ii tilmaam, shirkaddu xaggee ku taallaa, waxyaalahaasoo dhan ma weydiin. Sidaas ayayna dembi baare Wax walba ku dhaceen. Dembaare, aniga wiilkaa waan jeclahay, ma doonay wax dhibaata inay ku dhacdo. Hadda aniga wuu dilay, midiye ayuu ku dhuftay, laakiin aniga isaga waxba uma qabo, maadaama jeceyl daran aan u qabay. Laakiin hadda dhibaatada ii geystay waan ka daba harayaa, waxba ha dabagelin, faraha ka qaada, anigaba waan ka aamusay arrinka. Dembaarihii baa yidhi, qofkaasi waa dembiile, dembi ayuu geystay, adiga dembi kuu geystay, beri ka maalin waxaa dhici karta gabar kale inuu dembi u geysto. Si dembiyadiisa u fara badan waa in bulshada laga qabtaa, kadibna ciqaabtiisa uu maraa, si uunan mar dambe dembiga noocan oo kale ah uunan ugu noqon. Aniga ayaa baaritaan ku samaynaya. Dambaari Ayman markaa wuu soo tegay xarunta booliska ayuu yimi. Qaybta booliska isagoo iska jooga ayuu dambaari hal mar waxaa kusoo dhacay fikir la yaab leh. Fikirkaasoo ah, dambaari wuxuu yidhi, gabadhan muddo 4 cisho ah ayay hosbitaalka fadhidaa, aabbaheed iyo hooyadeed, walaalkeed uma imaan, ehelkeedii meeh, maxaa ku dhacay, see wax u jiraan? Dambaarihii shaki baa halkaa ka galay. Dambibaare Ayman wuxuu is yidhi markaa waxaa dhici karta in gabadhan qoyskeeda ayba ogeyn dee gabadhu inay dhibaatada ku dhacday. Waxaa dhici karta gabar inay ka maqan tahay, inay xarumaha booliska oo kale oo magaalada gaarsiiyeen. Markaa wuxuu bilaabay taleefankiisa inuu soo qaato, xarun kasta oo boolis wuu la xiriiray. Waxa uu yidhi, ma jiraa ehel inii yimi oo dhahay gabar baa naga maqan, gabadhaa noo raadiya, haddii ahaan lahayd wiil, hadduu ahaan lahaa aabe ama hooyo? Laakiin xarumihii booliska o dhan waxay ku jawaabeen, cid noo timi oo dhahday cid baa naga maqan maba jirtaba. Dambaare Ayman waa uu yaabay, qoysakan waa maxay, gabadhooda hosbitaalkana kuma soo booqanayaan, gabadhooda muddo 4 cisho ah maqanna waa gabar baa naga maqan maba leh, see wax u jiraan? Dambaarihii marka wuu soo tegay, waxa uu yimi hosbitaalkay ka shaqaynaysay dhakhtaraysa Warda, saaxiibteeda neersidaheed buu u yimi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad siisid ciwaanka halka ay degan yihiin qoyska Warda. Way u sheegtay, kadibna wuu soo tegey. Waxa uu soo aaday gurigii Wardayo, albaabkoodii ayuu yimi, isaga iyo qaar ka mid ah ciidamadii booliska. Albaabka gurigoodii ayuu karkaraacay. Waxaa ka furay wiil dhalinyaro ah oo 29 sano jir ah. Dembi baarihii baa ku yidhi, wiilow, Ilaahay ha ku nooleeye, magacaaga ii sheeg. Waxa uu yidhi, taliya, magacayga Kaadim ayaa la dhahaa. Wiilkaasi waa uu gergariirayaa. Markaa dembibaarihii baa yidhi, wiilow isdeji, habaqin hana gergariirin. Waxa uu yidhi, taliye, sababtaa la gergariiraya waxa weeye, yacni gurigayga hortiisa weli boolis kuma arag, boolisku hadda waxay ka qabanayaan ayaan la yaabanahay. Wuxuu yidhi, wiilow isdeji, gurigan yaa ku nool? Wuxuu yidhi, aniga, aabbahay iyo hooyaday. Haye buu yidhi, wiilow, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aalaha unbaa ku weydiinaya, haddaad si saxa uga jawaabta aniga waan kaa tegayaa, wax kale kaagama baahnay. Waayahay buu yidhi, dambaari weydii. Waxa uu yidhi, gabar dhakhtarad ah oo Wardo la dhaho halakan ma inala joogtay? Gabadha maxaa isku tihiin? Marka wiilku wuxuu bilaabay inuu dhaho, Warda ah, dhakhtarad Wardo. Wiilow, si fiican iiga jawaab. Haa taliya, haddaan soo xasuustay, gabadhaasi waa gabar walaashay ah. Gabadhaas nin ayay isguursadeen, ayadii odaygeeda Ingiriiska ayay u safreen, ilaa haddana halka ayay ku maqan yihiin. Ma Ingiriiska u safreen? Haa, Ingiriiska ayay u safreen. Dembaarihii oo wiilkii la hadlaya, islaan ayaaba guriga ka soo baxday. Markaa dembibaarihii islaantii ayuu si gaara ula baxay, wiilkiina booliska ayuu dhinaca kale iga geeya si uu islaanta u waraysto. Wiilkay islaantuna baaqiya isugu muujin ama ay isula hadlin, ku kastaba si uu su-aalo ka duwan kaa su-aaluhu weydiiyey si uu u weydiiyo. Markaas islaanta ayuu gaar ula istaagay. Wuxuu yidhi, hooyay dhegayso, gabar Warda la dhaho ma jirta aad dhashay? Waxay tihi, haa, way jirtaa. Gabadhaasi meeday? Waxay tihi, gabadhaas taliye, wiilay isjecel yihiin ayay isla baxsadeen oo israaceen, mana garanayo hadda halkay aaday. Waayahaye, xarunta amniga maxaad u keeni weydeen oo u dhihi weydeen gabar baa naga maqan? Ileen de qof dhan baa inaga maqan, xayawaan inagama lumine. Islaanta ayaa wax ku jawaabtay, wiilkaygiiyo i dhegayso, arrinkaas waxaan xarunta amniga u gaarsiin weynay, yacni fadeexad ma doonayn annagu in la dhaho qoyskii Abukaadim ayaa gabadhoodii lala baxsaday. Arrimaha annagoo ka cararayna ayaan arrinka ka aamusnay. Dambaaraha markaa hadalka islaanta wuxuu la ekaaday inuu xaqiiqi yahay. Waxuu isiri, wiilku wuxuu beenta kuugu sheegayaa fadeexadda ayuu ka cararayaa oo u dhahay gabadha dibadda ayay aaday. Islaantuna hadalkay kuu sheegtay waa sax oo gabadhaa waa lala baxsaday. Laakiin ashyaal qariib ah ayuu halkaa ku arkay. Wuxuu arkay xaalka hooyada iyo wiilkeeda inuusan degnayn. Dambaarihii arrinkaa ka fakaraya ayuu wuxuu arkay Nin oday ah oo 75 sano jir ah, kaasoo dhanka guriga usoo socda. Markaa odaygii intuusan soo gaarin ee islaantii iyo wiilkii, dembaarihii baa boolis ku yidhi, "Islaanta iyo wiilka iisii haaya." Odaygii ayuu ka hortegay isagana si uu su-aalo gaara u weydiiyo. Haddii hadalladoodu ismaqlaan, waxaa dhici karta wiilku inuu odayga qaab yacni sir ah sameeyo, u iljabiyo oo dhaho yacni u tilmaamo, shaara uun u bixiyo. Marka arrimahaas ayuu diidanaa dembaaruhu. Waxa uu yidhi, "Adeer, adiga halkan maxaad ka qabanaysaa? Yaadna tahay?" Odayga ayaa yidhi, "Wiilkaygiyow, waxaan ahay ninka gurigan iska lahaa, magacayguna waa Abukaadim." Waxuu yidhi, "Abukaadimow, ma ninka gurigan iska lahaa baa tahay?" "Haa, laakiin wiilkaygiiyo xaaskayga iyo wiilkaygu arrinkaas kuma lug lahaa. Ilaah baan ku dhaartee, aniga uunbaa sameeyey. Aniga uun su-aalaha rabtay i weydii, aniga wax walba kaaga sheekaynaya. Adeer, maxaad la welwelsan tahay? Waa maxay qisadaadu? Ilaa hadda kuma fahmin." Yacni dembi baarihii oo odayga aan su-aal weydiinba, odayg baa iska burqanayaba. Waxa uu yidhi, "Wax walbe aniga ayaa sheegaya, xaaskayga iyo wiilkaygu wax dembi ay leeyihiin ma jirto, faraha ka qaada." Dembi baarihii baa yidhi, "Waayahay adeer." Markaa dembaare Ayman wuu fakaray oo wuxuu is yidhi, "Odayga sirta dhanba wuu hayaaye, maxaad yacni hadalka ugu celcelinaysaa si uunan kuu fahmin, hadalkana u sii wado, dee adigana la sii wad." Waxaa ku idhi buu yidhi dembaare Ayman, "Adeer, gabadha 13 midiyood baa ku dhacay. Dee gabadha see 13-ka midiyood ay ugu dhaceen?" Waxauu yidhi, "Aniga ayaa 13-kaas inay ku dhacaan sabab uu ahaa." Sabab waa yahay. Yacni waxa uu yidhi, "Arrinkaas islaantayda iyo wiilkayga kuma lugle. Adeeroo ka bax, islaantayda iyo wiilkaaga waa kasoo tagnay hadda, farahan ka qaadaynaa. Adigu wax walba siday u jiraan noogu sheega." Waxa uu yidhi dembi baare, "Muddo 10 cisho ah ka hor gabar ayaa guriga noogu timi. Gabadhaasi waxay ka soo jeeday qoys macruuf ah. Waxay noo sheegtay gabadheenna inay qiso jacayl ay kala dhexayso dhaktar hosbitaalka ka shaqeeya, Dhaktar Xamiid la dhaho. Waxayna noo sheegtay gabadheennu markay shaqada gebagamayso, habeenkay shaqada ku qoran tahay, de waxaa khasab ah habeenkii dhan inay soo jeedo. Markay yara daashana, dee qolka duty-ga ayay gashaa, waa qolka loogu talagalay dhakhaatiirtu habeenkii inay seexdaan. Qolkaa markay seexata, bay dhahday gabadhaasi, iyada keligeed ma seexato ee lamaane ayaa la seexdaa. Lamaanahaas waa Dhaktar Xamiid, bay tiri. Sidii waxay iskula seexdaan laba lamaanaa oo isqaba. Gabadhiinana maadaamay saaxiibtay tahay, waxaan ogaaday 2 biloodoo uur ah in ay leedahay." Markay hadalkaa gabadhaasi noo sheegtay, waxa uu yidhi Abukaadim waa waalan gaaray. Waxaan idhi, "Gabadha aniga ayaa gacantayda kaga takhallusaya, waa inaan gabadhaa dilaa." Marka waxaan bilownay aniga, wiilkayga iyo xaaskayga inaan khidadayno sidii aan gabadhaa u dili lahayn, si aanan annagu dee u fadeexoobin, aanan u ceeboobin. Markaa khidad ayaan dejinnay, khidadaasoo ah inuu wiilkayga hosbitaalka gabadha kasoo kaxeeyo, uu u dhammaystiro oo dilo. Markaa waxaa dhacday wiilku inuu gaariga casaanka aan leenahay inuu kaxaysto. Kadib gaarigii siduu u waday hosbitaalka ayuu walaashii ugu tegay. Waxuu yidhi, "Walaalna soo bixi, guriga ayaan aadaynaa." "Waayahay," bay tiri. Way soo raacday, gaariga ayuu kusoo qaaday. Siduu u waday saxaraaga ayuu keenay, kadibna meel kasta midi ayuu kala dhacay, isla markaasna saxaraaga ayuu kaga soo tegay. Oo wiilku wuxuu nagu yidhi, "Gabadha waan dilay, way geeriyootay. Annaguna waxaan filanaynay inay geeriyootaye, gabadhii hadda maxaa ku dhacay? May dhimatay?" Wuxuu yidhi, "Adeer, dhegeyso, gabadhaa hosbitaalka ayay taallaa. Idinkana gabadha 13 midiyood baad ku dhufateen, soo maahan? Haa. Gabadhaasi inay dhimato ayaan ugu talagalnay. Weli ma nooshahay? Haa, weli way nooshahay." Markaa dembaarihii qisadii sidaa ayuu ku gartay. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkiiba waa uu soo qabtay, waa uu soo xiray. Kadibna hosbitaalka ayuu soo aaday. Warda ayuu u yimi. Waxa uu ku yidhi, "Haye dhakhtarad Warda, macluumaadkaad qarinaysoo dhan waan ogaaday, macluumaadka ma kuu sheegaa?" Warda ayaa tidhi, "Dembi baare, maxaan qarinayay?" Dembaari baa yidhi, "Wax walba waan ogaaday. Aabbaha iyo hooyada xarunta booliska ayay joogaan iyo walaalka." Gabadhii Warde aheyd sariirta ayay ka booday. Waxay tidhi, "Dembi baare, Ilaah baan kugu dhaariyee, hooyada iyo walaalka iyo aabbahay iska sii daa, arrinkan xiriir lama leh. Gabadhaas wanaaggeeda walaalkeed iyo hooyadeed iyo aabbaheed oo dhibaato u geystay uguna talagalay in ay dilaan ayay difaacaysay.
Mujrimka dilaaga ah ma ahan ayaga, laakiin waa gabadhii macluumaadka khaldan reerkaa usoo gudbisay. Waayo gabadhan dhakhtarad Warde ah wax uuraa ay leedahay ma jirto. Markay dhakhaatiirta baareen wax uuraa kalama kulmin, laakiin wiilka walaalkeeda waxa uu islahaa ayada iyo ilmaha caloosha ku jiraba dil. Degdegooda ayaa dhibkan oo dhan keenay. Gabadhina yacni arrinka uu sameeyey wiilkaasi geeri bay ku sababi gaartay. Sidaa darteed maadaama gabadha walaalkeed uu dilay oo 13-ka midiyood uu isagu geliyey, hooyada iyo aabuhuna arrinkaas dee iyagu ay khidadeeyeen, ay wiilka u direen oo dhaheen walaashaa soo dil, arrinkii maxkamad baa la isla fuulay. Dembibaarihii arrinkaa kama aaba yeelin, hooyo iyo aabba iyo walaal ii badbaadiy waxaa ma yeelin, sababto ayagu waa dembiilayaal. Waxay ku tashteen gabar inay dilaan. Middo middo ayuu ku dhuftay, labada kalena qorshaha ayay soo dejiyeen. Maxkamaddii ayaa la soo saaray. Kadib maxkamaddii waxaa la keenay caddaymaha ah inaysan gabadhaasi wax uura aynan lahayn, sidoo kale cid aynan gogol dhaaf la samayn. Yacni markii dheecaamadeedii la baaray lagama helin dheecaan si khaldan yacniyada ugu tegay. Taasina waxay caddaynaysaa gabadhu ilaa hadda inay gabar tahay. Sidaa darteed arrinkaa markii la ogaaday, wiilkii Kaadim ahaa wuu iska ooyey. Wuxuu sameeyo, wuxuu dareemay inuu walaashii khalad weyn ka galay. Aabbihii hooyadii sidoo kale way iska ooyeen, ayagoon arrinkaa ka fiirsan, gabadhi dhakhtar geyn, baarin. Markii arrinkaa gabadhaasi u sheegtayba deg deg ba warkii qaateen, gabadhi ay isdheen kow kaga siiya, ilaah baa teeda ka dhigine. Yacni gabadhaas waxay ugu talagaleen inay dhimato, laakiin gabadhan ah Warda qoyskeeda ay u doodeysaa. Maxkamadda waxay leedahay ayagu dhib male, waa bini aadan, way khaldameen, iska cafiya walaalkay, daaya, aniga ayaa cafiyey. Laakiin waxaasoo dhan lagama yeelin maxkamaddu, maadaama wiilkan khalad galay, si uu khaladka ciqaabtiisa u maro oo mar dambe ugu noqon inuu qof dhibaato intaa le u geysto camal. Sa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah. Sidoo kale labadii waalidna lama dhaafin, hooyada iyo aabihii Warda, ayagana waxaa lagu xukumay min 2 sano oo xarig ah. Laakiin min labadaa sano oo xarigga waxaa uga darnaa khaladka weyn ay gabadhooda ka galeen. Khaladka ayay mar walba ka shallaynayeen kana qoomamaynayeen. Yacni hadda wayba roon yihiin, hadday gabadhooda sidaa ku dhiman lahayd, yacni qoomameyntooda see ahaan lahayd? Sidaa darteed gabadhii dhakhtar Warde aheyd ninkii aadka u jeclaa ee Dhaktar Xamiid ahaa ayaa soo doontay, si sharaf leh ayuuna u guursaday. Labadii nin ee sheekadani ku bilaabatay, Maslaxii Mustafe, meeshoodii ayay iyagu iska joogeen, warshadoodii ayay ka shaqaynayeen. Laakiin gabadhani waxay ku badbaaday geesinimada uu muujiyey adeer Abukhaliif. Waayo dadka qaar hadday arkaan qof dhibaata ku dhacday oo keligood ay yihiin, faraha iskulama galaan, waayo waxay isdhihi karaan qofkan hadduu dhinto adiga ayaa lagu qabsanayaa. Taa sharci ahaanna waa wax bannaan oo qof haddaad ku aragtid dhaawaca oo xaalad halisa ku jira, meel cidle yaal, keligaana aad tahay, waxaa kugu khasban markaa booliska ama ambalaasta inaad wacatid si ay meesha usoo gaaraan. Waayo waxaa dhici karta haddii aad faraha la gashid in hadhowdii farahaaga laga helo dembi aadan lahaynna dusha lagaa saaro. Marka mar walba waxaa muhiim ah naftaada inaad ka taxadartid, aad badbaadisid. Laakiin adeer Abukhaliif isagu waxaasoo dhan uma eegin. Si uu shaqsigaa naftiisa u badbaadiyo, yacni gabadhaa nafteeda u badbaadiyo, gaarigiisa ayuu saaray, wuu ku tuuray, wuu la cararay, hosbitaalka ayuu geeyey, wuu ka yimi isagoo markaa looga shaki qabay isagay labadii la joogay, Mustafe iyo Maslax, inay dilaa yihiin. Laakiin ayagana markii baaritaan lagu sameeyey, gabadhana soo kacday, waxaa la ogaaday ayaga wax dembiya inaysan lahayn. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah dadka shacabka ah inay aada isku ilaaliyaan. Haddaad keligaa tahay oo dee qof xaaladiisu halis aad la kulantid, qof u yeera garab ku siiya, keligaa ha iskaga ordin. Haddii kale waxaa dhici karta adiga in lagugu eedeeyo. Ama lambarka gargaarka degdega haddaad haysid waco, ayagaa sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gaaraya, kadibna meesha ka qaadaya. Laakiin haddaa farahaagii waxaa la gashid, hadhowdii dhibaataa dhici karta inay ka timaado. Yaanan qisada wax badan kusii dheeraane. Yacni hadda waxaanoo dhibaato ah waxa sababay beentii ay gabadhaasi qoyska u sheegtay. Gabadhii qoyska u imaanaysa oo tiri dee gabadhaasi uur bay leedahay, waxaasoo dhan sababtay. Marka waxaad ogaatiin, Ilaahay waxa uu yidhi haddii beenaale war idinla yimaado iska hubiya. Marka waxaa loo baahan yahay qof hadduu war kuu sheego, waxaa dhici karta qofkaas inuu beenaale yahay, markaba ha iska aaminin, warkaa iska hubi. Waayo warkaa yarka uu qofkaasi kuu sheegay dad aamintid, waxaa dhici karta in ay ka dhalato fidno aan la soo koobi karin, yacni dhibaato Hadhowdi laga qoomameeyo, laga shalleeyo dhibaato balaayadeeda wadata. Hadda waad aragtaan, waxaa dhici kartaa dadkan maaragtay wariyaasha wararka gudbiya, markay qofka wax khayaaliya u gudbiyaan, dhibaato mararka qaarkood waxaa dhici karta inay sababto aan la malaysan karin. Marka waxyaalahaasoo kale inaan la aaminin oo la iska hubiyo, la iska xaqiijiyo, qof walba la iska dhegaysan oo la iska dhihin dee kan run buu sheegayaa. Intee beenaalaha jira? Dad runta sheego wanaagsan way jiraan, laakiin beenaalayaashu aad bay u badan yihiin. Marka mar walba isilaaliya. Hadda gabadhaasi dhibaatadaasoo dhan waxay ugu dhici lahayd beenta ay gabadhaasi ka sheegtay. Marka markii war lagugu dhaho, markaba ha boodin oo ficil ha iska qaadanin, si aadan hadhowdii uga qoomamayn, aadan uga shallayn. Waxaa loo baahan yahay inaad saa'id uga fakartid, qofkani ma been buu sheegayaa, ma run buu sheegayaa, aad iska hubisid, baaritaan aad ku samaysid ilaa aad xaqiiqada ka ogaatid. Hadduu been sheegayana, dee halkaasaa kaga joogaysaaba. Hadduu run sheegayana, dee qofka kale wuxuu u sameeyey adaa gadaal kasoo ogaanaya. Laakiin markuu warka saa lagugu yidhaahdaba, markaba ha isqafilin, ha qaadanin, dhibaato weyn baa dhici karta inaad ka dhexashid. Saaxiibayaal, yaanan war badan inagu daaline, halakan ayay ku gabagabowday ama ku dhammaatay qisadii dambibaarista ahayd ee jaahwareerka ahayd ee ku dhacday gabadha dhakhtaradda ahayd Warda. Gabadhaas gabar wanaagsan baa ku tilmaami karaa, waayo ehelkeeda oo dhibaato intaa le u geystay, haddana way difaacaysay in la badbaadiyo, inay badbaadiso ayay doonaysay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa qisadan inay ina xiise gelisay oo aad wax badan ka barateen. Saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii fikrad ah, wixii tala ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.